Wuxuu leeyahay ilkaha birta lagu xirtaa ma bannaan tahay? Fanaxda ma iska xidhi karaa anigoo ilkaha isku dhejinaya?
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ilig dahab ah ma gashan karaa, ilkahana ma kala durkin karaa isqurxin awgeed?
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: sheikh, biraha ilkaha lagu xirto ma bannaan yihiin? Aniga ilkahayga saas uma dheera, balse labada ugu horeeya ayaa qalloocan, marka waxaan rabaa inaan biro ku xirto.
Ilkaha birta lagu xidhay dee sababta loogu xidhay ku xidhanta. Carabtu ama culimmada markay ka hadlayaan carabtu tabriidul asnaan bay yidhahdaan. Ilkuhu dabcan dadku iyagoo yaryar markay dhashaan ilkuhuna waa yaryar yihiin. Markay ilkuhu dhacaan ay soo baxaan, kuwii soo baxay kuwii hore kuwa ka waaweyn baa soo baxa. Markay soo baxaanna booskii baa ciriiri ku noqdoo la ekaan waaya, way iskor fuulaan marka. Ama qaarkood iyagoon dhicin baa intii la ridi waaye markay jilceen baa kuwii kalena ka soo hoos baxaan. Foolxumana waa yeeshaan, isdulsaarkaana way yeeshaan, lakabyo cuntada iyo waxyaabo badan intay kaydsadaan, waxyaabo ilkihii durba dhaawacaya keena way keenaan. Marka qaarkoodna xanuun way keenaan. Mar hadday ilkihii isfuulfuulka iyo wax lamida ay yihiin oo ceeb uusan ku dhalanin qofka oo ilkahan soo baxay ka timid lagu hagaajinayo ama xanuun iyo wax jira lagu daweynayo, dhibaato ma laha. Laakiin ilkaha inaan la qorqorin weeye. Qayb waa la saari karaa, laakiin ilkaha in la qorqoroo la dhuudhuubo oo la yaryareeyo, waalmutafallijaati lilxusni waay, kuwii fanaxda samaysanaya iyo ilkaha kuwii qorqoraya, kuwa xadiid gaara ku soo aroorayo lama ogola.
Asalku waxa weeyaan dahabka isticmaalkiisu ragga muslimiinta xaaraan buu ka yahay, dumarkana waa u bannaan yahay. Nabigeena sal alla alay wasalam xadiidkiisa wuxuu ku leeyahay: uxila aldahabu waalxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Dahabka iyo xariirta waxaa loo banneeyey ummadayda inteeda dhadiga ah, inteeda dumarka ah, inteeda labkeeda iyo raggeedana, inteeda labka iyo raggeedana waa laga xarimay buu nebigu sal alla alay wasalam. Axmed ibn Nasaa'i baa soo saaray min xadiidi Abi Muusa, waana xadiis saxiixa wey. Sidaas daraaddeed sinaba raggu uma isticmaali karaan dahabka. Ilka dahab ah ma gashan kartid adoo nin ah, san dahaba ma gashan kartid, silsilad dahaba ma gashan kartid, ma bannaana, dahabka looma ogola ragga muslimiinta ilaa lidaruura, inay daruuraba timaadda mooye. Daruuro maxaa noqon kara? Daruuro waxaa noqon kara in meeshii iligu ka dhacay ee laga maarmaanka ah in ay qaban weydo, ilig kaleba qaban waayo, yacni ilkaha kale la geliyo oo dhan inay ayna qabsanaynin ama ay urayaan ama ay fasaadayaan, laakiin dahabku u adkaysan karo, markaasoo kale waa bannaan tahay. Maxaa yeele waxaa ku tusaya xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Tarafa, wuxuu leeyahay awowgii saxaabiga la yidhahda Carfajata bnu Sacad Ascade, Carfajata bnu Ascad ayaa sankiisa la gooyey dagaal jaahiliyadii dhex maray oo maalin la dhihi jiray yowmulkulaab, oo jaahiliyadii dagaal dhacay, dagaalkiibuu sanka ku go'ay. Ayib, markaasuu wuxuu samaystay oo sanka ku kabtay oo sanka dhigtay ee muxuu ahaayey san oo silfar ah, baashan la yidhaahdo qalinka, san qalin ah buu samaystay. Ayib, wuu uray marka, ilaan silfarka iyo qalinku waa macdan daciifa waay marka dahabka loo fiiriyo, oo muxuunaha way isbeddeshaa. Marka dee dhacaankii iyo muxuu ahay sanka waxbaa ka socda soo maa, qoyitaankii faraha badnaabay marka soo urtay. Nebiga sal alla alay waslam baa marka wuxuu amray an yattakhida anfan min dahab. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay waslam, beddelka fidada iyo silfarka waxaad ku bedelataa dahab ku bedelo yidhi, san dahaba samaysa buu nebigu sal lla alay waslam. Yani dahabku waa u adkaysan karaa. Xadiidkaasi Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Sheekh Albaanina wuxuu leey waa xadiid xasana. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa haddii laga maarmi waayo waa u bannaanta, sida sankaba ninkaa nebigu ugu oggolaaday iligna waa laga dhigan karaa, laakiin waa daruuro way ma argay timaado markii wax looga kaloo looga maarmo la waayo waay. Haddii kale asalku waxa weeyaan ragga muslimiinta uma bannaana ilig dahaba inay gashadaan. Dumarka soo maaha, iyaga way u bannaanta, laa ba'sa, lianna haddayba ku labisan karaan inay ilig ka dhigtaanna dhib ma leh. Allaahuma haddii aynan israaf keenayn. Israafku waxa weeyaan Iyadoo wax baahiya aan loo qabin xoolo fara badan iyo lacag badan iyo faanfaan iyo in la geliyo, marka waa baabul israaf. Asal ahaan waa u bannaantay, laakiin israaf ahaan iyo dhankaas in yani ay ka timaado taxriimku waa suroobi kartaa, wallahu aclam.
Qurux raadis weeyaan waxa la diidan yahay. Amaa cilaaj hadday tahay dhib ma leh, maxaa yeele xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaan ayaa waxaa la socotay alwaashimata waalmustawshima min gayri daa'in. Way bedelaysaa oo washri bay samaynaysaa iyo dulduleel, yacni jira la'aan. Amaa shaygii haddii qofkii maalan farihiisa far ziyaada la socoto, fartii baa laga goynayaa, ilkihii baa qaar meeshii lagu talaga meelahana ka soo baxeen oo maarata loo hagaajinayaa, iyo jidhkiisibaa maarata nabar iyo waxbaa gaadhay ama shil buu galay, qaab maaragtay waxaa ka soo baxay ama jabitaan ama qaab aan saxayn buu u kamay, ama qalitaankii lagu sameeyey jidhkii ayaa qaab foolxumaa noq. Marka inay dib loo hagaajiyo oo sidii Rabbi u khalqay dib loogu hagaajiyey, middaa dhib ma leh. Ee waxaa la diidan yahay isagoona waxba qabin isbeddelkay gabadhu ay samaynayso. Intaasoo dhanba waa lacnad Rabbi baa ku dhacdayba. Idan halkan waxaanu garanaynaa lacnad Rabbi haddii la sheegayna waa kabiiro weyn weeye arrinkaas, kabiiro aad iyo aad u weyn wey. Akhawaatii fi lcaqiida, arrintaas isbeddelka la samaynhayo aad buu hadda u badan yahay, oo gabadhii model soo baxay weeyaan baa lagu leeyahay, jidhkeedii qaab kale ay ka dhigto. Waxaa soo geli su-aal, waxaa ka imanaysa haddii saa la yidhi qurux oo dhan gabadha inay isqurxisay miyaa la diidi? Ma mamnuuc baa kareemka ismarinayso, cillaanka, waxyaabahaasoo dhan maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha qurxiska la ogol yahay iyo waxyaabahaan la ogolayn baa jirta. Culimmadu daabit bay u sameeyeen wax kala saara. Waxay leeyihiin takhyiirkan ay gabadhu samaynayso mid baaqi oo joogtaa hadduu yahay oona weligii bedelmaynin, mamnuuc wey. Laakiin wax zuulahaya hadduu yahay dhib male. Hadda cillaanka oo kale muddo maxayan uu joogaya wuu baaba'aya cillaanka. Kareemkan ay wejigeeda ay marsato oo maaragtay aana dhibaato yeelaynin, oo wejiga waxyaabaha huruudka gabadha wejiga ka fuula oo ama kalafka la yidhaahdo af carabiga, bimacnaa gabadha wejigeedii baa isbedelay oo ama way xanuunsatay ama waxaa weeyaan bimuruuri zaman, bimacnaa gabadhu mar hooyadu carruurtu markay dhasho uur yeelato isbeddel baa ku dhici. Almuhim midabkeedii baa isbedelay, waxyaabaha wejigeedii soo fuulay ama jidhkeedii. Marka maaddo hadday mariso cream iyo wax intay mariso ka qaadahaya labeentaas madowga ama midabka fuulay oo midabkeedii caadigaa soo celinaya, dhib male midkaas, wax dhibaato ay leedahay male. Midda la diidan yahay waa maaddo ay ismariso joogta noqonaysa, joogaysa. Washarkaas maaragtay washmigaas durdurka maadada lagu tafqinaya weligii waa baaqi, ma go'ahayo, ma go'ahayo. Ilkaha la qorahayo ama la jarhayo ma go'ahayaan weligeed, waa wax joogahaya. Mawaadda noocaasa ee qurxiska uga jeedaaneen isbedelaynin waa mamnuuc wey. Ama wixii cillaanku muddo yar wuu dhaqmahayaa, kareemku wuu dhaqmahayaa, waxaasoo dhan wuu iska baabi'i. Kuwaasoo kale lama diidana, laakiin dawaabidda shareecada waa inay ku ilaaliso. Cilaankay marsatay, kareemka ay marsatay iyo waxyaabahaas waa inay qarinayso oo zawjkeedii cidda loogu talagalay inuu muujismaan, inta kale waa inay ka qarisaa, inta kale waa inay ka qarisaa. Daabidkaasaa jira oo lagu kala xadeeyaa.
Alxamdu lilah, waxay ku kala duwan yihiin xukunkeedu sababta loogu xirayo. Sababtu hadday tahay ceyb aan dabiici ahayn oo ilkuhu ay yeesheen in la zuulinayo, oo ilkuhu qaababka qaarkood markay noqdaan xadkii dabiicigaana ay ka baxaan ama xanuun bay keenaan, ama mararka qaarkood inay waxyaabihii gelayay gudahoodii iyo dhibaato keenaan baa dhacda. Hadday tahay sababta loogu xiray min baabi alcilaaji oo isaalatu caybin ay tahay ama xanuun iyo wax lamida, way bannaan tahay. Hadday xaraga iyo quruxdoonun tahayna ma bannaana. Asalkana waxaa loo deliishadaa nabigeena alai slat salaam ilkaha la qoro markuu ka hadlahayey ee uu lacnaday, wuxuu yidhi walmutafallijaat almutafallijaati lilxusni, dadka ilkaha qorqora qurux darteed, lilxusni. Tacliilka lilxusni ay culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga faa'iidaysanayaa wixii aan qurux iyo xaragadoon ahayn ee cilaaj iyo daweyn iyo wax lamida iyo cayb la zuulinayo ah baabkeeda galaay inay bannaan tahay baa laga gartay. Billahi towfiiq.